Sidii aynu ugu dhisnayd ay ahayd in wax laga beddelo miyaynu ogollay? Naqshaddaa injineeradu wataan miyaynu ogollay?
Waxaan ku leeyahay Cabdirasaaq, Waaheen way ka weyntahay wax gol lagu qariyo. Dadka halkan fadhiyaana way ka fara badan yihiin wax la haftuubi karo.
Naqshadii aad samayseen ee aad meesha ku dhalangadideenna noomay cuntamin.
Raalli kama nihin, ma ogolin suuqa iyagaa la taataabto ama cagaf ay soo gasho ama wax laga qabto ilaa aanu annagu oggolaanno.
Raalli kama nihin baanu mar keliya wada leenahay, raalli kama nihin.
Ganacsatada mulkiilayaasha ee suuqa Waaheen ayaa waxay sheegeen islamarkaasina ay ganafka ku dhufteen inaanay raalli ka ahayn nashqada cusub ee loo dhisay suuqa Waaheen, kaasi oo dhowaan ay soo bandhigtay dowladda hoose ee Hargeysa.
Haddaanu nahay shacabkii suuqa Waaheen ama dadweynihii lahaa hantida suuqa ku gubatay ee brifatka ah, guryaha suuqa Waaheen, waxaanu halkan isugu nimid inaanu kulankan aanu ku qabanno farriin yar aanu ku gudbinno oo aanu doonayno inaanu ku beenino qodob aanu maqalnay, saxaafadda ka maqalnay, oo ay soo dhex martay tiimka injineerada ee suuqa Waaheen gacanta ku haya. Qodobkaasi oo ahaa inay dadka suuqa uu ka gubtay ay qaateen naqshadihii ama muqaalifo laga yeeshay in suuqaasi ay haddii la idhaa naqshadiisaa ku qaataan oo lagu howlgalo. Arrinkaasi aanu beeninaynaa, wax qaatay ma jiraan. Dadkana waa dadkii hantida ku lahaa suuqa. 90% waanu diidanay, cid naga qaadatayna ma jirto. Waxaa qaatay wax 5 percentage aan 10 xitaa gaadhahayn. Arrinkaasi aanu doonayna markaa ayaanu cid kasta oo ay khusaysa aanu gaadhsiino.
Waxaa nagu kalifay hawshan inaan halkan aanu saxaafadda la hadallo war aanu xalay ka dhegaysanay saxaafadda, warkaas oo ahaa in injineer Cabdirasaaq Wiiwaa uu sheegay in dadkii hantida dhismayaashoodu ku gubteen suuqaasi 90% ay iswaafaqeen, kuyuuna ay ugu jiraan siday u qaadan lahaayeen naqshadii ay sameeyeen. Jawaabta iyada oo koobani waxay tahay oo halkaana ka muuqata in dadka 96% ka badani aanay arrintaa waafiqin, sidaa uu sheegana aanu arrinkaasi ahayn gebigiisuba. Waxaanu injineerkana leenahay hawshaasi sidaa may ahayne ku noqo warkaa, noomay cuntamin. Waxaanu leenahay iyaan la iskhasbin. Dee haddii hawl iyo hanti wadaag dib loogu noqdo, sidii dee kacaankii dib loogu noqonayo laleeyahay waa laydin jiidhayaana, dee waa wax cusub.
Anigu waxaan ahay dadka hantilaha ah suuqii Waaheen. Anigu waxaan raalli ku ahay suuqu sidii hore nashqadii Ingiriisku dhisay in lagu dhiso oo aan waxba laga bedelin. Haddii nala caawinayo, dee dowladda iyadii hantidaa la keenay naga caawinaysana, raalli baanu kanay. Haddaanay naga caawinaynina, wax laga bedelayaayo waxaan ogolnay toona midna ma jirto.
Waxaan ku leeyahay Cabdirasaaq, Waaheen way ka weyntahay wax gol lagu qariyo. Dadka halkan fadhiyaana way ka fara badan yihiin wax la haftuubi karo. Hadalka kaa soo yeedhay shalay maanu jeclaysan, raallina kama nihin. Waxaasina wax idinka soconaya ma aha. Waxaan aaminsannahay in dadka uu suuqu u xidhan yahay ay yihiin nimanka injineerada ah ee nashqadaynta iyo qorshaha wata. Cid aan ahayn suuqaasi maanta inaanu xidhnayn.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn.